Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanba waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh meesha isugu yimi. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa wafdigeenna sharafta leh ee inooga soo kicitimay degmada gobolka Sool, degmada Laascaanood, oo uu hogaaminayey ex wasiir Cabdirisaaq Khaliif iyo wafdida sharafta leh ee la socotaba. Dhammaantood aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmadiinni iyo goori dadkiinnii iyo deegaankiinni iyo dalkiinnii baa timaadeen. Intaa kadib ma doonayno inaynu meeshan kusii raagno, waddo dheer baa ka dambeeya wafdiga, magaalooyin badan bay soo marayaan. Marka waxaan u baahannahay oo keliya in aynu ku soo dhoweyno laba oday oo deegaankeena degmadeena.
Xusbiga Waddani sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo sacasilkiisa iyo muuqaalka iiga muuqda ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa ii raacaa Xusbiga la leeyahay waxaa la yidhaha Kulmiya, ninka madaxda u ah kelmadaha aan ka hayo Kulmiya, kelmadaha aan ka hayo waa idil oo waa ku dilayaa idooro. Ma aanu yeelin oo ma aanu yeelin oo ma aanu yeelina. Dhegaysta dadweyne, waa ku dilayaa idooro oo baalashlaadahay madaxweyne iga dhig, ma aanu yeeline. Waxaanu taageersannahay oo 100% taageersannahay xusbiga Waddani. Ha noolaado, ha noolaado.
Ilaahay baa mahad iskale, mahad u sugnaatay. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wafdida ballaadhan ee ka timi gobolka Sool ee uu hogaaminaya Cabdirasaaq Xaliif Axmed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, annagu waxaanu nahay degmada Yagoori. Waad aragtaan, indhihiina idiin macallina, ururadii haweenka, dhallinyaradii, ururadii bulshada, ururadii reer miyiga, kuwii magaalada, caruurtii, dhallinyaradii. Waxaanu nahay taageerada tamar iyo gacan iyo cudud iyo kaadh iyo codbixin intaba la berber taagan xisbiga Waddani ee helaya guusha, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu halkan ka rajaynaynaa inaan orodka yagu uusan ku dhicin meel cidlaa ee aanu ku dhacno meel hagaagsan, isbeddel xaqa, wadaninimo, dhalasho iyo maxaanku idhahdaa isbeddel wanaagsan, maamul wanaagsan, magac wanaagsan. In orodka yagu uu taabaqaad noqdo ayaanu doonaynaa. Waa wakti hadalkana badin maayo.
Dadweynaha reer Yagoori oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ee degmada iyo bulshada weynta, aad iyo aad baan u salaamaya, waana u mahadnaqayaa soo dhoweyntan, iyadoo wakti hore ah oo ay runtii dadku ay ahayd waktigii dee ay ama aadi lahaayeen waxbarashooyinka lakala aadi lahaa ama lagu mashquulsanaa howlaha guryaha, inaad waktigan halkan noogu soo baxday oo nagu soo dhaweysan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Socodkayagu wuxuu ahaa uun dee sidii aynu awalba ballankeedu ahayd, iska warhayn iyo inaynu ogaano maxaa mada xafiisyada xisbiga iyo dadweynaha degmada ku nool, inaynu halkan nimaadno xafiis cusub oo qaybtii kale ee dhallinyarada kiin hore u furay mooyaane xafiis cusubna aynu ka furro, iyo kormeer guud oo aanu ku maraynay degmooyinka gobolka, annagoo u kuurgalaynay howlihii xisbiga iyo siday u socdaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waad ogtiin oo de xilli doorashaa la galay, xilligii uu dhow yahay, inaynu mar walba ahaano dad soo jeeda, inaynu dadka wacyigelino oo inay doorashada ka qayb galaan aynu wacyigelino, inaynu ururino oo aynu qorro dadka maanta codka xaqa u leh ee doorashada kaarka qaatay, aynu ku dadaallo qof waliba sidii uu doorashada u geli lahaa oo ugu diyaar garoobi lahaa maalinta doorashada insha Allahu tacaala, ayna ugu codayn lahaayeen xisbiga Waddan insha Allahu tacaala, oo isbeddelka uu doonayo aynu aaminsannahay inuu wax badan ka tari doono deegaanka iyo dalka aynu ku nool nahay. Dadka waxa uun deeqayaa waa horumar, waa cadaalad. Waxaa laga yaabaa inaan qof waliba shaksi ahaan waxayna wada gaadha inaan la helin, laakiin waxayna wada gaadhaya wixii horumara ee deegaankeenna iyo dalkeenna laga hirgeliya bayna wada gaadhaya. Waxaanu aaminsannahay oo aaminsanaanta aanu aaminsannahayna ay ahayd tii xukuumadda hadda dhisan, aad ogtihiin 2 sannadood ka hor aanu uga tagnay, cidda loo cumaamaday ee xisbiga maanta talada haya inaanay ahayd ciddii ku habboonayd ee hoggaamin lahayd dalkan hoggaamin lahayd, tii wakhtigan adag ay iyagu geliyeen ka saari lahayd inaanay ahayn mid isku wadaysa dadka bulshada Somaliland isku wadaysa aanay ahayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waftidaa aadka u ballaadhan ee ka timi gobolka ee wasiirku hogaaminayo, wasiir soo dhowow baanu ku leenahay adiyo waftidaada 100%. Dadkana waa reer Waddane, aad arkaysaa, codkayaga iyo calafkayaga iyo kaadhkayaga intaba waa ku taageeraynaa, waana ku siinaynaa. Xisbiga aynu ololeynanana waa siinaynaa ee uu guddoomiyaha ka yahay ahna musharaxa madaxweynaha Barasafoor Ciro. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa, anigoo hadallo kooban baan ka jeedinayaa.
Annagu waxaanu nahay dadweynahan degan magaaladan Daarasalaam duleedkeeda,
Ahna dadka qaxoontiga ah
muddada dheer deganaa duleedka magaalada Daarasalaam.
Waxaanu ahayn xafiis ka furan dadweynaha u furan degan halkaa, kana mid ahaa markii hore Xisbiga talada haya ee Kulmiye, haddana ku soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaan mahad labaad u celinayaa wasiirka iyo wafdida.
Waxaynoo dardaarmaa inaynu xusbiga Waddani codkiinna aynu aad siisaan codkiinna. Doorashadu way dhowdahay. Waxaa weeye waxaa lagu kala baxayaa codkiinna iyo fartiinna. Markaad ku ridaan xusbiga Waddani baynu ka baxi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guumaysi waxay noqon doontaa meel horumarkeeda iyo iskuulladeeda laga warhayn doono. Kulmiya intuu jiray idinma waan u malaynayaa. Miyaa wax laga qabtay halkan? Waxba lagama qaban. Insha Allah waxaan rajayn doonaa, iyadoo aynu ku kalsoonahay Cabdirasaaqna xusbiga hadda garwadeenka inooga yahay xaggeenna, inaynu ku kalsoonahay inuu wax inooga qaban doono dalka haddii xusbiga guulaysto. Wuuna guulaysanaya insha Allah, waad ka waraysaan maalinta doorashada aad Waddani siisaan. Intaasaan iska codsanaynaa insha Allah, khayr baan idiin rajaynayna.
Aanu ku maraynay degmooyinka gobolka oo aanu ku dardargelinaynay howlihii xisbiga iyo wacyigelin dadka in lagu wacyigeliya inay soo dhowaatay wakhtigii doorashada. Sidaad og tihiin, bisha Oktoobar baa inaga xigtaa, Nofembar awalkeedaa doorashadu dhici doontaa, Sebtembarna dhammaatay oo maanta waa 20. In marka dadka aanu insha Allahu tacaala ay u diyaar garoobaan doorashadii, ay u diyaar garoobaan, ay u diyaar garoobaan. Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa inaynu guusha wada doonno. Ay u diyaar garoobaan qof kasta oo kaarka qaatay in lagu wacyigeliyo. Dano badan baa inagaga xidhan doorashadee, wax badanoo horena waynagu seegeen, deegaanka iyo dalkaba waynagu seegeene, in aynu doorashadaa ka qayb qaadanno, si wanaagsan uga qayb qaadanno oo aynu codkeenna muujinno. Oo waad ogtiinoo maanta gobollada qaar baa 200,000 oo cod ku xisaabtamaya. Hadhow dee codkoodaas waxbuu u goynayaa, ama horumarka ha noqoto ama ha noqoto xilalka iyo awood qaybsiga ha noqoto, wax badan buu u goynaya. Innaga maanta waad ogtiinoo gobolkeenna marka la isku daro ilaa Caynaba waa 65,000 oo cod baa yaalla. 65-kaas hadday hadhow kala biiqbiiqaan waxay noqonaysaa culays bay noqonaysaa. Marka waxay ahayd runtii sida aynu ku ballannay xafiisyadana dadkana ku soo noqonno, la qaybsanno marba wixii yaalla oo war ah aanu la qaybsanno haddii Ilaahay idmo, dardargelinna aynu wacyigelino inaynu hawshii ay soo dhowaato kaabiga timi oo aynu u tooghayno, xafiisyadeenu furaadaan mar walba, aynu u diyaar garowno inaynu isbeddel samayno insha Allahu tacaala.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Mudane wasiir, deegaankana aad joogtaa waa Yeyle meeshii la odhan jiray. Waa lagu hambalyaynaynaa aad iyo aad, 100% baanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay maanta maadaama aad wafti lagu soo gaadhay, adigoo maanta ah madaxii Wadani. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Xaaladda deegaanka waxaa kaaga warrami doona odayaasha iga dambeeya, laakiin waxaanu kugu salaamaya, anigu kugu soo dhaweynaya halkan ururka dhallinyarada deegaanka Yeele, ururada haweenka, ka bulshada, ardayda, duqeyda, odayaasha, culimada diinka.
Reer Yeyle waa kamaanta fagaraha kuu tuban. Yeyle xidlo uma maqla looma qodno. Waad maqlaysaa, waad aragtaa. Wixii xogteeda ana waxaa ku siinaya odayaasha degaanka.
Waxaanu salaamaynaa oo soo dhaweynaynaa wasiirka guddoomiyaha Khaliif Axmed Gubleed, xisbiga Wadani. Waxaan intaa uga gudbayaa, halkan waa Yeeye, waa magaalo aad iyo aad kuu soo dhaweynaysa oo ku calool furan oo qalbi furan oo islaamada iyo sharafta ku wacan. Waad naga guddoonaysaa salaanta iyo nabadgelya iyo haddii. Waxaan uga gudbaynaa waxaanan ogeyn kuu sheegi mayno, wax dadka ka jira aanan kuu sheegi mayno, wixii aanan ogeyn baanu.
Waxaanu wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ku soo dhowaada, maskax fayow iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Intaa markaa hore uga maro, ceelka wax waxqabada oo hore uga jiray ama soo maray ma jiro. Idinkuna waxaa tihiin wafdi cusub, hadalka wada gaargaari kari mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa xusbiga Wadani wafdigiisa annagoo soo dhoweynayna, soo dhoweyn doona, ololo dhaba u hayna oo run u hayna. Waxaanu idin leenahay ceelka waxqabad laga qabtay ma jiro, maamuladii iyo wixii soo jiray iyo waftiyadii ka horrey.
U soo dhoweysay wafdiga uu hogaaminayo Cabdisaaq Khaliif Axmed ee xisbiga Wadaniga. Waxaan dhammaantiin inagu salaamnaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waqti kulul baad joogtaan. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaad tihiin dhammaan deegaanka Yeele, cabashada ay ka hadleen dadweynuhu iyo waxqabad la'aanta waanu u qirsannahay Yeele, laakiin insha Allahu tacaala waxaan maanta halkan ka ballan qaadaynaa, sidaa aad codkiina ugu ballan qaaday inaad ugu hiilinaysaan xisbiga Waddani, iyadoo wafdiga lagu hogaaminayo Cabdisaaq Khaliif inuu ballan qaadi doono inuu isbeddel muuqda insha Allahu tacaala ka muujiyo waqtiga guushu uu ku guulaysto xisbiga Waddani.
Mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan dadweynaha reer Yeyle, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, waxaa la yidhi hasha madigaa isma yeel yeesho. Gobonnimada aad nagu soo dhoweyseen waa mid Yeyle lagu yaqaanay, waa mid tolliimale, waa mid aanu berri ka ammaalin haddii aan la idmo aynu ka abaalgudi doonno. Ama eeriyadan meesha ugu horreysa wax laga qabta inay Yeyle noqoto, meesha ugu horreysa wax laga qabtaa inay Yeyle noqoto. Yeyle waa la godoomiyey, waa la ilaawey, haddana maanta waanu aragnaa shucuurtiinna si aad u midaysan tihiin, gobonnimadaad nagu soo dhaweynaysaan. Annaga waxaan haddana gobonnimadiinna baad maanta kasabtay inaad halkaa noo taagnaataan. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Cabdishaaq Khaliifna dee waynu wada garanaynaa, ninaynu isu sharaxayna maaha, waa nin ka dhow siyaasiyiinta oo garanaya, oo kan cidda u yahay garanaya, inaayihiisa garanaya, kiisa jilicsan, kiisa masaakiintaa, kiisa dhiban, waa nin cid walba warhaya. Ninaynu maanta sharaxaad uga baahannahay maaha. Maanta hal masalaynu idinka baahanna, inaad codkaana siisaan xisbiga Waddani ee Cabdishaaq hormuudkeena oo yahay, codkaa siisaan. Halkaasaanu maanta reer Yeelo idinka baahannahay.
Dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay soo dhoweynta waxaa loo sameeyey Cabdirisaaq Khaliif oo hogaaminayo xisbiga Waddani, xogayaha maaliyadda. Dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee reer Yeele ee wadaninimada ay muujiyeen in ay maanta isbeddel u baahan yihiin. Runtii waad ogtihiin maanta xaaladda meesha marayso. Kulmihii wax allaay wuxuu Yeele ka qabtay idinka daafiina ka qirtay, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay isbeddel dhaba. Isbeddelkan waxaan ku keeni karnaa gacantiinna inaad midaysaan.
Waxaan kula dardaarmayaa reer Yeyle inay isku duubnaadaan siday haddeer isugu duuban yihiin ee ka muuqata, inay isugu duubnaadaan. Maalinta codka la gaadhana waxaa inoo balan xisbiga Waddani inaynu muxuu ahaa aynu codkeenna siino. Deegaanadeenna wax development horumar oo laga qabtay ma jiraan. Abaal gooniya baa weliba anigu aan leeyahay ba Yeyle iyo muxuu ahaa magaaladan ka shisheeya bay lahaayeen. Meelihii u horreeyey ciidamadu yimaadeen bay ahaayeen. Siday dadka ugu liseen looguma hambaynin in la dulmiyey oo aan wax development laga qaban. Haddii Yagoori baan maanta dhawa soo marnay, garoon sporti male Yagoori. Labadii meelood ee uu muxuu ahaay xukuumadihii hore kaga tagtageen baa ka muuqda. Wax development oo dalka laga qabtay ma jiraan. Waxaan kula dardaarmaya inaad isku duubnaataan, codkiinu mid noqdo. Doorashaa la gelayaa, waxaa lasoo cimaamadayaa dad innagayna ka mid ah ama Ka mida gobolladeenu degno aan quality badan lahayn baa lasoo cimaamadayaa, shooca badan baa laisku furayaa. Waxaa inay waayaara ka ahaataan oo aad isku duubnaataan baa idingula dardaarmayaa. Waxaan idin leeyahay siyaasiyiinta, annagu dhallinyarada haddaanu aqoonyahanka waxaanu taageersannahay meelaanu joognaba haddaanu nahay gobollada muxuu ahaa aynu ka soo jeedno Cabdisaaq, waayo tiifiyada waad la socoteen siyaasiyiinteenna, kuwii Khaatuma ahaa, kuwii muxuu ahaa Dhulbahanti, qaar ka mida garba ka mida sheeganayey, qaar golayaasha waa la isku gacan qaaday, miidiyaha waad la socoteen, aad baa loo kala dhintay. Waxaana Cabdirisaaq Khaliif u aragnaa nin sumcad ummadda kule, reerka ka soo jeeda sumcad kule, Dhulbahanta sumcad kule, Somaliland sumcad kule, nin dadka hogaamin kara oo aan dadka muxuu ahaa kala reerayn karayn, wixiisu yahay muxuu ahaa qof waliba sida uu u mudan yahay inuu muxuu ahaa u horraysiiyo.
Haweenka, odayaasha, guddoomiyaha xusbiga, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waxaan isku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waktigu waa iska koobay oo qorax baynu taagan tihiin oo in badan baad na sugayseen. Waad og tihiin waxqabad halkaa inaga dhigo, waad ka hadasheen, laakiin xusbiga Kulmiye waxqabad halkaa ha jooga, nin baa halkan ka soo dhaaranayo le waxbaa sida tan iyo waxbaan ku jahaaday. Inagu maanta waxaynu u baahannahay horumar, waxaynu u baahannahay horumar iyo nabadgelyanu u baahannahay. Haddaan xitaa waxba aynan helin oo dee aynan waxbaba xitaa helin, war nabadgelyadaa qaali ah. Ninkuna waxbaan ku jahaaday, cid baan dilay, intaa soo dhaaranaya horta dooran mayno. Maanta doorashadeennu waa Waddani. Codkiina mideeya, horumar baa jira. Waxa weeye waa nin diblomaasi waxbuu qabanayaa sida hadday runtii kaa dooranno, waana ka nabadgelaynaa runtii. Marka waxaan leeyahay xusbiga Waddani culayska saara, ballanqaadka inaad inoo fulisaan, fartiinna iyo kaarkiinna aad maalintaas waafajisaan inaad Waddani doorataan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Yeyle ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inaanu deegaankayagii iyo dadkayagii nimaadno, iyana ayna sharfaan oo sidan weyn noo soo dhoweeyaan marka ugu horeysa. Marka labaad, waa run, intii hawshan xisbiga aanu wadnay waa markii ugu horreysay halka kan anigu aan imaado, laakiin xubno kale oo xisbiga ka tirsan oo deegaanka ah, khaasatan degmada Yagoori, baa hore idinku yimi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanay markii ugu dambeysay noqonina hadda doorashadii maadaama ay soo dhowaatay aynu isu badan doonno, magaalada iyo deegaankaba aanu soo gaari doono. Waxaanu wadnaa insha Allahu tacaala xisbi curdin ah oo ku cusub siyaasadda, xisbi aan godob lahayn. Waxaanu wadnaa nin siyaasi oo aqoon-yahana oo diblomaasi ah. Marka la dhaliilayo, halka qolada kale kaga faanayaan mujaahidnimada, waxay ku dhaliilaan wuxuu la joogay dowladdii faqashtuu la joogay way yidhaahdaanoo safiir buu Ruushka uga ahaa markii annagu aanu dagaalamaynay. Dhaliisha keliya ay ku sheegaan waa intaas. Anigu waxaa lagu dhaliilaya idinku idinla joogay weye. Waxaan malaynaa inaasibayno walada aynaa waxba u qaybinayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay nin nabadeed. Waxaanu aaminsannahay inuu nin aqoon leeyahay oo aqoontiisa ku meel mari kara. Waxaanu aaminsannahay nin dadka yaqaana oo ka soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama waddamadii dibadda ha u matelay, ka soo shaqeeyey inuu yahay oo sumcad badan caalamkana kule, dalkana ku leh, aqoontiisuna ay gaarsiisan tahay dadka Soomaalida guud ahaan iyo deegaamadiisa kala duwan baanu aaminsannahay inuu wax badan tari karaanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay inuu isbeddel keeni karo oo cuqadka inaynu ku noqonno ilaa 91-kii halkii laga soo gudbay ee ahayd Somaliland ka gudubtay in lagu noqdo maanta dani kuma jirto, inana dani inooguma jirto. Oo intaa aynu qabsannay aad idinku gacmihiina ku qabsateen oo horumar waxay doontaba ha ahaatee iyo nabadgelyo iyo degenaansho iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka waxay naga burburiyey, wax dhibaato inooga geysta midna uma baahnin. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa isbeddelkaa. Intii hore waynu ogeyno deegaamadeenna marka laga reebo deegaamo yaroo kooban iskumaysan banaanayn oo systemkan dawliga ah runtii iskumaynusan banaanayn. Taasaana keenaysa in wax badanoo horumari aanay dalka soo gaadhin. Haddaynu sida hadda maanta isbeddelka ka muuqdo oo waad ogtihiinoo maanta dhowr iyo 40,000 oo cod baa gobolka qaybtan innagu aynu ka degannahay marka laga reebo qaybtaa Saraar laga reebo.
Awal lama dhici jirin dee in diiwaangelin laga galo. Maalin kasta oo aynu saameynteenna iyo codkeennu ay badatana, dhegaysiga layna dhegaysanayo ee laynoo dhaganuglaanaya wuu badanaya. Waxaan insha Allahu tacaala Ilahay ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in waa guulaysanaynaa. Markaynu guulaysano, annaguna kuwa abaalguda oo dadkooda u abaalguda inaanu noqono insha Allahu tacaala. Waa idinka mahadnaqaynaa isku duubnida iyo ballanqaadka aadna siiseen, waana idinka gudbaynay insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa inay maalinta codbixintana ka muuqato deegaanka Yeele ka muuqato. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillah, waxaynu ku wareejinaynaa qalab sporti guddoomiyaha sportiska ee degmada Yeyle insha Allahu tacaala, Cabdicasiis Faarax, ku soo dhowow insha Allah, guddoon wanaagsan.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Marka labaadna waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee na soo booqatay ee uu hogaaminayo wasiirka Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wafdiga kale ballaadhan ee la socda iyo xisbiga Waddani baanu soo dhoweynaynaa. Si kal iyo laaba baanu u soo dhoweynaynaa dhammaantayo, kal iyo laab baanu soo dhoweynaynaa. Wixii kale arrimaha dib baanu uga wada hadli doonaa. Xisbiga waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana xisbiga yagii insha Allahu tacaala. Nabadgelyaanu ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa, wada shaqayn baanu ku soo dhoweynaynaa. Wixii aan sheeganayno oo baahiya ah dib baanu ka sheegan doonaa insha Allahu. Waa baahiyaa iska jira, baahida biyuhu ugu horeyso, baahida biyuhu ugu horeyso, baahida nabadgelyadu ay ka mid tahay. Baahi kale way iska jirtaa oo dee dadku waddanka arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada.
Waxaan soo dhowaynaynaa waftida ballaadhan ee uu horkacayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Markaan in yaroo kaftanaba ku daro, dowladdii Siyaad Barre waxaa la odhan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya ahna xogeeyaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, sarreeye guuto. Hadda Cabdirasaaq waxaanu ku soo dhowaynaynaa madax dhaqameedkii uu noo yahay baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa xilka siyaasinimo ee wasiirnimo ama uu noogu jiro xisbiga udbudhaxaadka waa maanta siyaasadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa dhalashadii uu halkan u dhashay ee magaaladiisii ay tahay. Ninba meel buu leeyahay, qofba meel buu leeyahay, ninba meel buu ka soo guuraa. Gurigiisii uu ku soo guuray ee u dhashay baanu ku soo dhowaynaynaa.
Wasiir maaliyadeed weeye, waa wasiirkayagii. Maanta waa maalin weyn, waxaa nagu soo booqday wasiirkayagii. Allah noo keenay, in badan baanu sugaynay. Waxaanu nahay xusbiga Waddani, kaalin baanu leenahay, waa codayaynaa muruqayaga iyo maalkayaga Xusbiga Waddani, xusbiga Waddani isagaa leh. Waxa weeye wasiir buu ahaa jiray, wasiirkii hore buu ahaa jiray howlaha guud. Waxa weeye waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo qiimihiisa horaan u soo aragnay. Maanta waa u qancaa, waa isaga, waa qaadanay, waan wasiirkayagii, isagaa noo ah wasiir. Meesha halqiga jooga waad aragtaa, waa raaban yahay, waa biyala yahay, baahi buu qabaa, waa abaaraysan yahay, lagu warrami maayo. War intaasaa kuugu filan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran uu wato wasiirka Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaa timi gurigaagii, waxaa timi dadkaagii. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyo fiican, walaaltinimo, kalgacal. Soo dhowow baan leenahay. Xusbiga Waddani waan soo dhoweynaynaa, waan taageersannahay, awood baanu siinaynaa. Waxaan leenahay isla soo dhowow baan leenahay. Intaa markaan ka tallaabo, waxaan u malaynayaa Cabdirasaaq de waa la socdaa. Magaaladan maanta aan joogno waa magaalo daayar, waa magaaladaadii, dadkuna waa dadkaagii. Waxaa yaala baahayo badan baa yaala.
Goljanno waxaa wafdi inoogu yimi howlihii maaliyadda xisbiga Waddani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa la socda xildhibaano ka mida golaha deegaanka oo aniguna ka mid ahay. Waa xildhibaanadii Waddani. Deegaankan ku soo dhowaada, waanu idin soo dhoweynaynaa, waa deegaankeedii. Waad aragtaan baahiyaha ay sheeganayaan, waad aragtaan sida ay arrintooda u caddaysteen. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay salam. Dadweynaha reer Goljanno waa salaamaya dhammaantood, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada intaba aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idiin mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo tixgelinta iyo ixtiraamka aadna siiseen. Waadna karaamaysan, Allah idin karaameeyo. Marka xigta waa idinka raalli gelinaynaa oo socod dheer baanu soo gallay oo muddo badan baa taagnayd oona sugayseen. Insha Allahu tacaala waa idinka raalli gelinaynaa waddadaan nagu dheerayd, aad baanuna idinku mahadnaqaynaa. Sidaa aad sheegteen, waxaa halkan maraya oo ila socda xildhibaanadii gobolka oo ka soo baxay xisbiga Waddani ka tirsanaa, odayaashii, dhallinyaradii, hablihii iyo waxgaradkii. Waxaanu u soconnay, waad ogtiinoo doorashaa soo dhow, hawshii doorashadu bil iyo waxaan dhaamin baa inala hadhay, inaannu halkan nimaadno oo aanu dadkana indhahayaga ku soo aragno iyo wixii ka jira dhulka, arrintiina aanu baraarujinno u nimaadno oo dadku waxa wax u tari karo, wax ku qabsan karaan waa gacantooda iyo codkooda. Runtii waan ka xumaayo codadka deegaankeena laga dhiibtay aad bay u yaryihiin marka hore, iyagoo yaroo aad u yara awalbana inay nagala kala gantoobmaan oo maantana aynaan doorashada ka qayb gelin, wax badan baa inagu seegaya. Insha Allahu tacaala waxaad tiriseen baahiyo badan baad tiriseen. Baahiyaha waxaanu isleenahay isbeddel baynu ku keeni karraa, inaynu isbeddel, xaaladdu maanta siday tahay inaynu isbeddel samaynaynu ku keeni karraa haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo xisbigu soo baxo. Insha Allah wuu soo baxayaa, guulla waan rajaynaynaa, waana udgaraysanaynaa. Arrimaha aad ka hadlaysaan ee ugu horeyso amnigu, ee ay ugu horeyso baahida biyuhu, ee ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadku, wax alla wixii deegaan u baahnaa ee arrimo bulsho uga baahnaa, insha Allahu tacaala wixii kolleyba siday u kala horeeyaan mar walla wada fulin maaye, waxaynu rajaynaynaa waxyaabaha ugu horreeya inu wax ka qabanno inay noqdaan waxyaabaha haddeer taagan ee baahiyaha ah. Waxaanu isleenahay insha Allahu tacala waxaanu baaq u diraynaa hay'adaha caalamiga ah ee hawshaa iyadaa u xil saaran, xukuumadda hadda xilka haysa, guddiyadii la magacaabay ka soo kabashada abaarta. Dadkan baahi badan baa dhulkan looga qabaa. Waxaa laga yaabaa inay ku noqnoqdaan oo gacantooda ku celceliyaan dhulka u dhow caasimadda iyo hareeraheeda marka horeba baahida ka jirta ay ka koobnayd baahida halkan ka jirta. Iyagana baaqaasaan u diraynaa in dadkan xil ka saaran yahay oo maalinta un loo baahdo aan loo imanine loo wax loo taro dadka kaa baaqaana waa diraynaa insha Allahu tacaala. Xisbi mucaaradaanu nahay, waad ogtiino maanta waxba ma qaban karo, laakiin waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala 2 bilood kadib Ilaahay iidankii inaynu isbeddel aragnaynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xisbiga degmada iyo gudoomiyaha garabka sboortiska ee dhallinyarada degmada qalab isboorti Soo guddooma insha Allah, guddoom wanaagsan. Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Salaan ka bacdi, salaan ka bacdi, soo dhowow wasiir. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ka soo dhoweynayaa odayaasha degmada ee guddida.
Marka hore waa idin salaamaynaa, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadkaan idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamaynaa mar labaad, taageeraan u haynaa. Taageeradaasi waa xusbiga Waddani, taageeraan u haynaa, 100% yaan u haynaa. Intaa kabacdi codkayagana waa siinaynaa oo muhiima oo aanu ku raacsannahay Shullux oo dhan. Adduunka waxa jooga kulli aanu soo dhowaynaynaa, kulli waa soo dhowaynaynaa, wasiirka iyo ku-xigeenka iyo xogayaha xisbiga ool waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Shululixeed sida wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ay u soo dhoweeyeen wafdigan uga soo kicitimay gobolka Sool, degmadiisa, caasimadiisa Laascaanood, ee hogaaminayo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Waddani iyo wafuudda kale ee la socota. Aad iyo aad baad marka koowaad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, socdaalka kan waxa weeyaan wafdigu idinku yimi waxa uu noqon doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, socdaal hordhaca. Waxa weeyaan wixii dambe ee iswaraysiya waa la isugu iman doonaa. Haddaba si aynu taa u gaadhno, insha Allahu tacaala, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaana waxaa inoo wada, insha Allahu tacaala, aynu ka rajaynaynaa waxa weeyaan waa xusbiga Waddani. Waxa weeyaan xusbiga Waddani ninba ninbaa u matelo meel. Innaga xusbiga Waddani, innaga xusbiga Waddani waxaa inoo matelaya oo waxa weeyaan awalba waxaad ogeeyeen 2010-kii maalintaynu Kulmiye dooranaynay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif baynu ku doorannay, meeshuu inoo soo sahmiyey. Maantana Cabdirasaaq Khaliif meeshuu inoo soo sahmiyey, reer Shululxoodow ama waxa weeyaan reer Soolow dhammaantiinba, waxa weeyaan waa meel badhaadha ah oo isbeddel muuqda leh. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad taageeradiinna, codkiinna iyo cududiinna hiil iyo hooba aad waxa weeyaan la garab taagnaan doontaan si aad maanta loo muujiseen. Waanaad ku mahadsantihiin hadduu Ilaahay ka dhigaayo. Socdaalkuna maanta oo kaliya ma noqon doono.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya.
Yadii soconaysa wasiirku la socday ee wufuudda ahaa iyo dhammaantiin reer Laasadaar, waxaannu idin leenahay assalaamu calaykum. Salaanka bacdigeeda waxaynu isugu nimi waa doorasho, doorashadaasoo ah innagoo ka cararaynaa xusbigii horeyna cidhiidhiyey, cagtayna saaray, kaasaynu ka gelgelinaynaa. Reer Laasadaarow, waxaynu u ordaynaa xusbigii ina cidhiidhiye Kulmiye.
Si aynu uga muxuu ahaa culayskii una saaray iyo cadaadintuu ina saaray si aynu uga baxno, waxaynu isku ognahay Waddani si aynu isaga dhicinno uguna soo baxno codka madaxweyne ugu soo baxno. Sidaasaynu isku ognahay, warsow saa iskumaynu oginayno.
Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ka socda xusbiga la yidhaahdo Waddani, waa horaa laynoogu sii sheegay, horena qaarkood waa inoogu yimaadeen. Waynu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Waa xusbigii dalka horena wax ugu qabtay, haddeerna waa u qabanayaan. Waad wada garanaysaan. Haddii aabba qadarkeeda leeyahay, waxaynu u baahideennana waa u sheeganaynaa. Haybtiisa laydiin sheegi maayo, ragga la socdana waa wada garanaysaan. Gacmo furan ku soo dhoweeya, waanu soo dhowaynaynaa 100%. Waa ku mahadsan tihiin, annana waa idiin hadhuub haynay.
Dhowr xusbi weeye. Annagu kii noo yimaada ee wax noo qabtaba waannu taageeraynaa, waanu u ololaynanaa. Laakiin kii aan waxba noo qaban, kii aan waxba noo qaban, annaga reer Laasadaar baa lana dhahaa. Abaaraa dhaca, waxbarasho ma lihin, biyogelin ma lihin, biyanama soo gaadhaan. Diraacihii dhacay biyo noogama iman, Somaliland noogama iman, xusbiga talada haya noogama iman. Annagu waxbarasho ma lihin oo biyogelin ma lihin oo caafimaad ma lihin. Xusbiga Waddani waannu u ololaynanaa, waannuna salaamaynaa, gacmo furanna waannu ku soo dhowaynaynaa. Hadduuna wax noo qabanayn, annaga Somaliland tuulooyinka ay ilowday baannu nahay ee ay dhaaftayba een mabaadi'deedaba ku jirin. Haddaan mabaadi'deeda ku jirro, dee waxba inoo qaban lahay, way inoo iman lahay.
Dalka maanta waxaa ka dhacaya doorashooyin. Doorashooyinka ka dhacaya waxaynu kala dooranaynaa ninka wata xusbiga la yidhaahdo Mujaahid, mujaahidka ninka wata ee ku faana ee yidhaahda dadka anaa wax u barya, iyo xusbiga aan mujaahidka ahaynee Waddaniye inaku aynu ku jira ragina kaga jiro. Horta labadaynu kala doorananaa waa labadaa. Waxaynu markaa doorananaa haddii aynu nahay reer Laasadaar ama reer Soolba, dee xusbigaa la yidhahdo Waddani.
Xusbigan aynu halkan isugu nimi ee uu hoggaaminaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee Waddani, waxaan u malaynayaa dee Cabdirasaaq waa taqaanin oo laynii sheegi maayo. Waxa uu idinku filan yahayna waa taqaaniin. Meesha uu inii soo sahmayana waxaan u malaynaya inaad garanaysaan. Waxaynu u baahannahay codkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna, innagoo aan marna isbadhi furin, inaynu codkeenna siinno oo codkeenna ku taageerro oo codkeenna ku soo saarro, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahayna ka aqbalo. Taas ayaa waxaa loo baahan yahay ka haddeer maqan iyo ka joogaba dhammaantiin. Adduunyo layskuma iibsado oo dee adduunya dad isgaadhsiin kara ma nihin. Waxaynu adduunyada iska iibsiin karnaa haddii la yidhi waxa future-ka inoo soo bixi doona, haddii Ilaahay uu ina aqbalsiiyo.
Yaasha iyo waxgaradka iyo hablaha, dhammaan dadweynaha reer Laasadaar waa salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaguna xisbi baanu ololeynaa, waxaanu isleenahay isbeddel baad wadaan. Waxaanuna rajaynaynaa waxyaabaha tabashada ah ee guud ee aad ku dhawaaqdeen cidina wada qaban kari mayso. Waxaa laga yaabaa inaan mar la wada qabanin, laakiin wixii laga qaban karo insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay iyadana inaanu wixii la qaban karo ee horumar ee laga shaqayn karo, ama tacliin ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wixii la qaban karo inaan wax ka qabanno diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Wixii kale ee dee tabashooyin iyo iswaraysiyana odayaasha deegaanka iyo dadkeeda iska arki doonaa haddii Ilahay idmo, waana idinku soo noqnoqon doonaa oo imika xilli doorashaa la galado deegaankaanu u badan doonaa aad.